Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa wadahadalkii uu ka dhex waday xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya, taasi oo ujeedadeedu ahayd in lagu xaliyo khilaafka ka dhashay mooshinka laga soo gudbiyey Gudoomiye Jawaari. Madaxweynaha ayaa Sabtidii lasoo dhaafay hakiyey kulan aan caadi ahayn oo haddii uu qabsoomi lahaa qalalaase ka dhex abuurmi lahaa xildhibaanada baarlamaanka dhexdooda. Xildhibaanada qaar ayaa warbaahinta ka sheegay in mooshinkooda uu yahay mid sax ah. Maalinta Arbacada oo beri ku beegan ayaa baarlamaanka ay horgeynayaan si cod kalsooni ah loogu qaado gudoomiyaha baarlamaanka dalka Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Dhinaca kale, xildhibaanada difaacaya gudoomiyaha Golaha Shacabka ayaa ka digaya suurtagalnimada in maalinta beri ah baarlamaanka la horkeeno mooshinka laga soo gudbiyey gudoomiye Jawaari. Xildhibaanada ayaa ku doodaya in la wado kulan hoosaasin ah inuu beri qabsoomo, waxayna sheegayaan haddii taasi ay dhacdo inay ka cabsi qabaan dalka inuu galo marxalad cusub oo fooda ah. Nimco Cabdisalaan Maxamed Naajaa, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Muqdisho.